Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabtaynu hawada ku saaxiibno, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya istuudiyaha aynu Garowa ku leenahay. Anigoo Faarax Yemaniya ayaa tabinta warka u diyaariyay. Qodobada daawan doontaan hadduu Allah wada laidmo waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland oo ugu baaqay asxaabta mucaaradka kulan looga tashanayo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Baarlamanka Puntland oo xasaanadii xildhibaannimo ka qaaday guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland Dhoobo Daareed. Wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya oo Baydhabo kulan kula qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Isimada iyo waxgaradka gobolka Mudug oo baaq ka soo saaray dagaal beeleed ka dhacay beriga gobolka Mudug. Intaasi waxaa yihiin qodobada warkeena kuwooda ugu doorka roon. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Allaha wadala idmo. Hase haatee haatanna warkii oo fidsan, waxaana u diyaara anigoo Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemaniya. Madaxweynaha Somaliland ayaa ugu baaqay asxaabta mucaaradka kulan looga tashanayo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Sida faahfaahinta warbixintan uu Hargeysa nooga soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayey munaasabad lagu dahfurayey aagga canshuuraha ka caagan ee Berbera Soon ayaa waxaa ugu baaqay labada hogaamiye ee xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland wadatashi deg deg ah si looga gudbo caqabadaha hortaagan inay qabsoomaan doorashooyinka Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu nacasnimo ku tilmaamay inay saddexda xisbi ka heshiin kari waayaan arrimaha doorashooyinka.
Waxaynu u baahannahay Somaliland intaa isla ogol oo khilaafka dhexdeedu yar yahay oo meel wada jeeda oo dhexdeedana ka tartanta oo ka loolanta, haddana danta guud ka wada shaqaysa. Taana waxaynu ku helaynaa innaga oo arrimaha mabaadiga ka heshiina. Waxaynu ku helaynaa innaga oo xisbiyadeenu ka heshiiyaan khilaafaadka jira. Waxaan u arkaa inaynu doorasho qabanno deg dega waa muhiim, dalkaana u baahan. Waynu qaban karnaa doorasho iyadoo cid naga caawin dhaqaale iyo aqoontoona waan qabaa. Doorashadu waxay dib ugu dhacaysaa waa khilaafka xisbiyada, cid kale eedda lama leh. Xisbiyadu markay diyaar garoobaan ee doorashadii ka heshiiyaan khilaafaadka, dhaqaalaha iyo talada iyo sharciyadana waa la helaya. Nacasnimada ugu badan waxay fulaysaa saddexda xisbi ee ku heshiin waayey inay doorasho qabsadaan ee khilaafkooda sanad jiitamaya. Doorashada dib u dhacaysaa dhexdeenna khilaaf bay ku abuureysaa iyo nacayb dhexdeenna ah, waayo qofka la doortay muddo 5 sanadooda haddii uu kursigii bannaan waayo oo sida xilku martida hel la waayo, kii kale kursiga sugayana colaad buu ka qaadaya iyo nacayb ka kordhaya. Arrimaha dibaddana way naga dhaawacaysaadoo dad tashan kari waayey oo doorasho ku heshiin waayey dee yaa la macaamilaya? Waxaa loo leeyahay dadka doorasho ku heshiin waayey meegaa har bay noo jiiday. Sidaa daraaddeed waxaan halkan doonaya inaan uga baaqo labada guddoomiye xisbiyada mucaaridka ah inaanu shir deg dega soo nimaadno wiigga soo socda awalkiisa ugu dambayn, si aanu u gorfayno khilaafaadkan si loo dhammeeyo oo dalku doorasho u galo waqtiga.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo kulan kula qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sida faahfaahinta warbixintan uu Baydhabo nooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Kulankan ay wada qaateen wakiilka Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master James Swan, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa diiradda lagu saarayay doorashooyinka 2020 ka qabsoomi doono geyga Soomaaliya, xiriirka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo muddooyinkii u dambeeyey dowlad goboleedyada qaar xiriirkoodu sii xumaanayay, iyo sidii maamulka Koonfur Galbeed kaalin uga qaadan lahaa horumarka iyo hanaqaadka dowladnimo ee Soomaaliya. James Swan ayaa ku ammaanay maamulka Koonfur Galbeed xiriirka wanaagsan ay la leeyihiin dowladda federaalka, wuxuuna ku booriyey inay sii xoojiyaan. Waxauu sidoo kale James Swan waxa uu kulamo ula qaatay odayaasha dhaqanka, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Isxog waraysi iyo warbixin kala qaadasho kadib, si wadajir ayay shir jaraa'id saxaafadda ay ugu qabteen Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qaatay kelmado isugu jiray soo dhoweyn iyo mahadnaq uu u jeedinaya wafdiga ka socday Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ee soo gaaray Baydhabo. Dhankiisa waxa uu ballanqaaday in maamulka hoggaanka u hayo dowladda federaalka iyo saaxiibada taageera dowladda.
Waqti dheer wada hadal iyo wadatashi dheer waxaan ku wada hadlaynay arrimaha Soomaaliya si u socdaan, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka wada shaqeyntooda si loo sii xoojin lahaa, loo sii fiicnayn lahaa. Sanadkii dhammaaday horumarkii iyo mashaariicdii iyo amnigii iyo waxyaalihii la qabtay, sanadkan cusub siday loo sii dardargelin lahaa, arrinta electionka iyo doorashooyinka 2020 2021 sidii u qabsoomi lahayd, one man one vote iyo election rasmi ah oo Soomaaliya ka dhaca sidii u qabsoomi lahaa. Waxaan kaloo ka wada hadalnay horumarka iyo mashaariicda ka socda, gaar ahaan Koonfur Galbeed, iyo shaqooyinka fiican oo dib u heshiisiinta laga gaaray. Runtii waxay ahayd wadatashi dheer oo lala sameeyey.
James Swan ayaa dhankiisa ka hadlay shirka jaraa'id, isagoo u mahadceliyey maamulka Koonfur Galbeed kuna celceliyey doorashooyinka la filayo in Soomaaliya ka qabsoomaan 2020.
As part of a delegation that includes key multilateral partners in Somalia, key multilateral partners for Southwest State. That includes
Kulan saacado qaatay waxaa lagu lafaguray suurtagalnimada sidii xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya maamulka Koonfur Galbeed ugala shaqayn lahaa dardargelinta arrimaha siyaasadda iyo dhisidda hay-adaha dowladda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.
Baarlamanka Puntland ayaa xasaanadii xildhibaannimo ka qaaday gudoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland Dhoobo Daareed, isaga oo dalka ka maqan. Sida faahfaahinta warbixintan uu istuudiyaha Garowe noogu diyaariyey wariyaheena Maxamed Saalax.
38 mudane oo ka mid ah golaha wakiilada Puntland ayaa mooshinka xasaanad qaadista xildhibaannimo kasoo gudbiyey gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed, isaga oo dalka ka maqan. Dhoobo Daareed waxaa lagu eedeeyey inuu ka horyimi xilka qaadistiisii guddoomiyenimo una wado samaynta maamul ka dhan ah Puntland, sida uu golaha ka hor akhriyey xogayaha golaha Cabdirasaaq Xidig.
Xildhibaanku wuxuu ka hor yimi xilka qaadista golaha wakiilada sida sharciga ah ay ugu sameeyeen, wuxuuna sheegay in xildhibaanadii xilka ka qaaday aan ahayn xildhibaano ay ahaayeen dad la soo ururiyey. Wuxuu abaabulay dad isagoo sheegay inuu sameynayo maamul aan ahayn Puntland kana sameynayo gobollada Puntland qaybtood. Wuxuu kaloo ku xadgudbay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 7aad ee ka hadlaya dhulka iyo soodimaha Puntland inay yihiin laba taabtaan. Wuxuu sidoo kale xildhibaanku ku xadgudbay qodobka 32aad ee dastuurka dowladda Puntland oo ah qodobka sheegaya dhaarta dastuuriga. Wuxuu kale sidoo kale ka hor yimi xilkii uu ku dhaartay iyo shaqadii xildhibaannimo ee ahayd matalaadda shacabka Puntland, isagoo taas beddelkeeda sheeganaya burburinta Puntland, ka shaqaynaya burburinta Puntland. Wuxuuna mas-uul ka ahaa dhacdadii golaha wakiiladu ka dhacay 6dii bishii 11aad 2019, dhacdadaasoo sababtay dhaawac iyo dhimasho iyo khasaare hantiyeed kadib markii uu maleeshiyaad iyo jamhad abaabulan golaha wakiilada dowladda Puntland keenay, islamarkaana uu diiday baaqii xildhibaanada golaha wakiilada iyo tala soo jeedintii guddiga amnaha golaha wakiilada dowladda Puntland.
Kadib eedaynta golaha ayaa cod u qaaday mooshinka xasaanadka qaadista xildhibaannimo ee Dhoobo Daareed. 39 mudane ayaa u codaysay xilka qaadistiisa, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Yaa diiday? Cid diiday ma jirto. Yaa ka aamusay? Cid ka aamusay ma jirto. Mudanayaal, fadhiga waxaa fadhiya 40 mudane, 39 mudane waa ogol in xasaanadda iyo xubinnimada golaha wakiilada dowladda Puntland laga qaado Cabdixakiin Dhoobo Daareed. Cid diiday ma aysan jirto, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasaa 40kii ku dhan yihiin. Sidaasay ansax ku tahay in Cabdixakiin Dhoobo Daareed laga qaaday xilkii xubinnimada iyo xasaanadiiba, uuna hadda ku yahay qof shacaba oo la xuquuqa shacab kale ee dowladda Puntland.
Dhoobo Daareed ayaa hore u diiday xilka qaadistiisii guddoomiyenimo ee bishii Noofembar. Kalfadhigii uu Dhooba furay ee 45aad ayaana maanta soo xidhmay, isagoo xataa xildhibaanadii laga saaray, waxaana kalfadhiga kan xiga uu furmaya bisha Juun ee sanadka 2020. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ee Somaliland ayaa ku gacan sayray kulan uu ugu baaqay madaxweynaha Somaliland, sida faahfaahinta warbixintan uu Hargeysa nooga soo diray waryaheena Warsame Laac Dheere.
Guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani oo kulan ku yeeshay xarunta xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa ku gacan saydhay kulan ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxayna diidmada kulankaasi ku sababeeyeen inaanu madaxweynuhu daacad ka ahayn kulankan ugu baaqay, balse uu doonayo inuu meesha kaga saaro guddida dhexdhexaadinta ka dhex wada asxaabta mucaaradka Somaliland iyo xukuumad. Waxayna sheegeen inaanu kulankan uu madaxweynuhu ugu baaqay waxba kaga duwanayn kulamo hore uu la qaatay, waxayna madaxweynaha Somaliland ku tilmaameen madaxweyne aanay iswaafaqsanayn qowlka iyo ficilkiisu.
Alxamdulilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina sala allahu aleyh wasalam. Horta maanta waxaanu doonayna inaanu ka jawaabno uun khudbaddan madaxweynuhu ka akhriyey xafladda free zonka. Annagu xafladda kamaanu qayb gelin, waxaananu uga qayb geli weyne waxa weeye madaxweynaha ilaa uu doorashooyinka qabto wax shaqoon la yeelana, wada shaqoon la yeelana, wada shaqaan la yeelana ma jiriso. Intaa waxa weeye horta waxaa ugu daran marka qofka madaxda uu afkiisu iyo uurkiisu hadalkiisu yeelan waayo, waa masiibo weyn weeye. Qofka mas'uulka ah ee madaxda ah waa inuu qowlkiisa iyo ficilkiisu is yeesha. Madaxweyne Muuse labadaas sano hada dalka hayay, khudbadahu ku akhriyay ficilkiisu isma leh. Waa madaxweyne u horreeyeyna soo mara inuu arkayno inuu wuxuu ku hadlayaa iyo wuxuu sameeya kala duwan yihiin. Doorashada wuxuu xilku ka saaran yahay oo mas'uuliyadda ku saarantay madaxweynaha, asxaabta kama saarnay. 2 sannadood waxaan doonaynay madaxweynahaas inuu doorasho qabto. Wuxuu marmarsiya ka dhigtay xusbi qura oo yidhi kuma kalsoonin guddidaas. Hadduu madaxweynuhu daacadkii doorashada uu qaban lahaa, madaxweyne waxaan u sameynay concession badan baanu sameynay, tanaasul siduu doonayay baa lanagu dhexdhexaadiyey. Ugu dambeyntii baarlamaankaa loo gudbiyaa la yidhi, baarlamaanka uu ka hortegay, baarlamaanku waa kii diiday ee nin aan sharciga u lahayn oo yidhaha waxa weeye la taliya baarlamaanka xagga sharciga uu yidhi suurtagal maaha. Haddana waan u dul qaadanay, tiisi baan u ogolaanay in toddoba la magacaabo, labana hadhowta lagu daro labada xusbi leeyihiin. Si uu doorashada haddana isku hortaago ayuu haddana xeerkii jabiyo, xubin aan sharcigu sheegayin inaanu soo gelin xilkaa qaban ayuu magacaabay. Marka madaxweynuhu wuxuu taswiirtay qorshuu samaystay naftiisa ah oo ah baarlamaankuna ha kordho, guurtuna ha korodho, taaduna ha korodho doorashadiisu. Hadda waxaan u sheegaynaa madaxweynaha doorashada maanta deegaanka iyo baarlamaanka iyo kursigiisu way isku xidhan yihiin. Haddaanay doorasha dhicin madaxweyne noqon maayo Muuse, ma noqonayo, ma joogayo. Runtaan idiin sheegaya, hadduu doorasho diido dumaraadii way dhimatay, tallaabooyin kale waan qaadnaa oo kursigiisa aanu sii hayn. Annagu waxaanu samaynay oonu sugnaa guddi baan isu qabanay, guddidaas oonu qabanay oonu ogolaanay uu mandate siiyey, annaguna aan siinay kalsoonidii, ayuu saddex arrimood ku dhaqaaqay. Waxaan idin tusayaa inaanu daacad ahayn. Kow, wuxuu sameeyey guddidii laysku haystay ayuu dhaariyey. Laba, wuxuu sameeyey kordhis baarlamaan oo 2 sannadooda si waa ogtihiin in laysku haysto. Saddex, wuxuu sameeyey guddidii isdoorta oo guddoomiye ka dhiga xubintii laysku haystay, afar qof.
Ay doorteen laba qofna ay ka hadheen. Taas waxay kutusaysaa inuu Muuse muran u taagan yahay, laakiin dalkani muran oo mahay, waa laga tashanaya. Dhibaato aan maanta Muuse ahayna dalkan male. Somaliland iyo maanta meel looga baqayaa shacabka reer Somaliland baan sheegaya. Khatarta Somaliland maanta ku eegana waxa weeye Muuse oo hawshiisii loo doortay ka baxay oo inuu muran, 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 muran iyo gar u joogo. Wuxuu yidhi waxaan casuumiyaa madaxweyne, wuxuu yidhi waxaan casuumiyaa labada xusbi. Waxaan leenahay annagu labadaas sannadood 10 jeer baanu madaxweynaha la fadhiisan. Uu saa mar kasta oo ti u dambeysay ahayd 26-kii Juun uu xafladdii ka yidhi waanu kulminaa, wax wanaagsan wuu ka soo baxaya. Waxba kamay soo bixin, kulankiisa wax ka soo baxaya ma jirto. Gar waxaanu geynay xeer beogtaan sameynay guddi dhexdhexaada oo xul ah oo reer Somaliland ah oo iskugu jirta ummaddeena o dhan hay ka kooban yihiin, kuwaasaanu suginaa. Muuse aanu wax dambana ula fadhiisanaynaa waanu hortegaynaa ma jirto.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta mar kale ka dooday hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka, sida faahfaahinta warbixintan uu Muqdisho nooga soo diray waryaheenna Cumar Buule.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mar kale maanta waxa ay dood adag ka yeesheen hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka oo maalmihii ugu dambeeyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ka doodayeen. Xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ee fadhiyey kulanka maanta ayaa ka aragtiyo dhiibtay sharcigan iyo sida uu muhiim ugu yahay doorashooyinka dalka.
Aan iska dayno 20kii sane dadkii kuraasta fadhiyey ayaa iska jecel inay saas ku fadhiyaan, kuwo kalena oo ay u mari weysay 20kaas sano waxay rabaan qaab kale oo diga rogasho ah, armay idinku badisaa ayay isleeyihiin. Waa ognahay ergo iyo maamul goboleed iyo cadaadis hore in ay soo marnay. Waan ognahay inaan isku dayayno in qof iyo cod ay doorashadu ahaato, haddana waxaan ognahay in qof iyo cod aysan dhici karin.
Sharci socda oo aan soo bislaan oo aan iyaga lagu wareejin inay dood ka furaan, weliba doodda si negative ah oo ka duwan sida baarlamaanku u wado inay u wadaan. Waxay accountable u yihiin oo la xisaabtan u leeyihiin guddigaas. Waa guddiga aan rabnay inay madax bannaanaadaan oo doorashooyinka aan ka hadlayno inay maamulaan. Guddigaasi hadday hadda gacantogaalays iyo xadgudub sharci bilaabeen, sidee loogu aamini karaa doorasho daleen? Waxaa qodobkooda qodobka labaad sharciga lagu dhisay oo Abriil 2015 soo baxay, qodobka labaad faqrada saddexaad, qodobka saddexaad faqradiisa labaad, qodobka afraad faqrada labaad A iyo B, A iyo B, dhammaantood waxay sheegayaan oo tilmaamayaan guddigani inuu dhexdhexaad ka noqdo howlihiisa, dhexdhexaad u noqdo waxa jiroo siyaasadda ah, madaxna bannaanaado. Waxaan ognahay hadalle ka soo yeeray qaar ka mid ah madaxda guddiga oo ay ku dhaleecaynayaan dowlad goboleedyada, ay ku dhaleecaynayaan xisbiyada siyaasadda ayagu ay diiwaan geliyeen. Waxaa barbar socda arrintaas safaaradaha dowladaha waaweyn ee Xamar ka furan ee ajnabiga ah, ayaguna the same issue, sida ay u wadaan guddiga doorashooyinku inay ayaguna doorashooyinka ayagoo ka hadlaya oo model gaar ah promote garaynaya, inay xisbiyadana la kulmayaan, dadkana influence garaynayaan.
Marka 4.5-ka waa marxala lagu soo gudbay, in laga gudbo oo qofkii wax tirsanaayo oo 4.5-ka dulmi ka tirsanaayo la yimaado waxyaabo oo badiil u ah oo ummadduna ay consensus ay ku wada tahay oo la wada yani wada ogol ay tahay in lala yimaado, oo ay tahay in doorashadii dadkii tirakoob lagu sameeyo, deegaanadii la kala xadido, jinsiyadii la caddeeyey, qodobadii la midka ahaa oo maaragtay muhiimka u ahaa in maaragtay laga gudbo 4.5. Marka bimujarad qof inuu soo istaago uu yidhahdo 4.5 waa xaaraan, waa sida, waa sida, wuxuu rabana aanan sheegaynin iyo maaragtay taa waxay tahay waxa weeyaan waa laga fiican yahay. Anu marka waxay ila tahay 4.5 muddaa lagu soo mooday. Qofkii ku dulman waa ku dulman yahay oo anigaan ka mid ahay. Kii ku canamaalay ha ku canamaalo, waktigeeday leedahay.
In marka ilaa wakhtigeeda laga gaarayo aan la faagfaagin.
Dooda ku aadan hindisa sharciyeedka doorashooyinka ayaa noqonaya mid sii socon doona, waxaana kulanka maanta soo xiray gudoomiyaha baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Cumar Buule, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Mid ka mida beelaha dega gobolka Sanaag ayaa baaq nabadeed u diray beelo ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Mudug, sida faahfaahinta warbixintan uu magaalada Baran nooga soo diray waryaheena Maxamed Axmed Cagta Xaaji.
Beesha Cabaas Muuse, gaar ahaan reer Guutaale oo ka mid ah beelweynta Dirid ee gobolka Sanaag, ayaa kulan ay maanta isugu yimaadeen magaalada Badhan waxay baaq nabada u direen beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada Afbarwaaqo iyo Towfiiq. Waxaana kulankaasi kasoo qaybgalay simada, salaadiinta, cuqaash, waxgaradka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee beeshaasi. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Baaqan maanta aanu halka ku qabanayno shir saxaafadeedkan waxa weeye baaq nabadeed iyo tacsi isugu jira. Anoo ah ugaaska iyo odayaasha ila fadhiya, nabadoonnada iyo cuqaasha iyo guurtida kale, baaqanu wuxuu ku wajahan yahay maanta dagaalka ka dhacaya gobolka Mudug, khaasatan degmada Tawfiiq iyo Afbarwaaqo meesha la yidhaahdo ayuu ku wajahan yahay. Marka labada beelood oo walaalaha ah ee diriirtu ka dhex taagan tahay ee muddada colaadda ay soo noqnoqonaysay, waxaan ugu baaqaynaa, annagoo maanta saxaafadeedkan ka soo dirayna degmada Badhan, in colaadda la joojiyo, nabadna lagu dhammeeyo. Labadaa beelood oo kala ah beesha Sacad iyo beel ka mida beelaha Saleebaan Cabdalle, waxaannu leenahay beelahaasu waa in saaxadda nabadda lagu soo noqdaa. Colaad Soomaaliya 30 sannadood bay dagaalamaysay. 30-kaa sannadood nina nin meel kama qabsan. Waxaanuna ku baaqaynaa nabad, nabad, nabad baanu ku baaqaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Waxaanu ugu baaqaynaa nabad dagaalka ka dhacaya degmada Tawfiiq iyo Afbarwaaqo inta u dhaxaysa ummadda walaalaha oo ku dagaalamaysa. Waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo, nabadda ha loo fadhiisto, waxaa dhibta wada dhibta ay wadaan ha laga fadhiisiiyo, nabadgelyada ha la isu taago. Haddaanu nahay odayaasha, nabadoonnada, isimada ka soo hadlaya degmada Badhan, waxaanu leenahay nabadgelyada ha loo jeesto, ha laga qayb qaato, colaadda ha la joojiyo.
Waxaanu ka hadlaynaa oo shirkaa u qabanay saxaafadeed dagaalkaa ka dhacaya Mudug, dagaalka labada beelood oo walaalaha ku dhex maraya Tawfiiq iyo Afbarwaaqo. Waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo.
Halka waxaanu ka jeedinaynaa oo u fadhinaa annagoo ah beesha Cabbaas Muuse, ugaaskii, nabadoonkii, culimmadii, guurtidii reerka. Halkan waxaanu ka jeedinaynaa degmada Badhan, waxaanu ka jeedinaynaa baaq nabadeed, baaq nabadeed baanu ka jeedinaynaa. Waxaannu u direynaa beelaha walaalahayaa oo dhibtu kala gaadhay.
Halkan waxaanu u fadhinaa baaq nabadeed ee ku wajahan dagaalada ka socda gobolka Mudug, gaar ahaan Tawfiiq iyo Afbarwaaqo ee dhex maraya beesha beel ka tirsan beesha Saleebaan Cabdalle ee Samatar Muuse la yidhaaho iyo beesha Sacad. Waxaan u soo jeedinaynaa baaq nabadeed inay si shuruud la'aana xabadda ku joojiyaan.
Ugu dambeyntiina beesha ayaa shirkeedan waxay ka soo saartay saddex qodob oo ku wajahan joojinta colaadda deegaanadaasi, waxaana goobta ka akhriyay Sheekh Axmed Maxamuud.
Baaq nabadeed oo ay dirayaan ugaaska, nabadoonka, odayaasha, waxgaradka, culimaa udiinka, haweenka ee beesha Cabaas Muuse ee Cabdalle Saleebaan Cabdalle, Cabdalle Gutaale, ayaa waxay leeyihiin: kow, in si degdega loo joojiyo oo shuruud la'aanah dagaalka ka aloosan oo ka dhex jira maaragtay deegaanka Afbarwaaqo iyo Towfiiq beelaha ay ku dagaalamayaan. Qodobka labaad, in odayaasha dhaqanka iyo maaragtay oo labada beelood oo isimada iyo cid walba leh ay maaragtay arrintaa u guntadaan oo maaragtay sulux iyo wanaag ku dhammeeyaan. Qodobka saddexaad waxa weeye In wixii maaragtay kala gaadhay oo maaragtay dagaalka intuu socday iyo wixii horreeyo sabababa in lagu dhammeeyo wanaag.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaaji, idaacadda telefishinka caalamiga SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Roobab ka da'ay gobolka Sanaag ayaa saameyn u geystay qaar ka mid ah waddooyinka gala deegaano ka tirsan gobolkaasi, sida faahfaahinta warbixintan uu mar kale Baran nooga soo diray waryaheena Maxamed Axmed Cagta Xaaji.
Roobabkii ka da'ayay muddooyinkii u dambeeyey deegaanada Puntland ayaa saameyn ballaaran waxay ku yeesheen qaar ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Laasqoray, gaar ahaan buuraleyda Calmadow. Deegaano ay ka mid tahay tuulada Markada ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka daayay roob isdaba jooga, waxayna dadka deegaankaasi noo sheegeen in muddo 16 cisho ah oo habeen iyo maalinba uu roobkaasi ka da'ayey. Haddaba si aan ugu kurgallo xaaladda dadka ku dhaqan deegaanada buuraleyda Calmadow ee gobolka Sanaag ayaanu waxaanu la xiriiray qaar ka mid ah waxgaradka tuulada Markada ee gobolka Sanaag, iyagoo gargaar degdega ka dalbaday bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay ku dhaqantay iyo guud ahaan bulshada Islaamka ee ku dhaqan caalamka. Qaar ka mid a odayaasha oo nooga warbixiyey xaaladda dadka deegaanada buuraleyda Calmadow, gaar ahaan tuulooyinka hoos yimaada Markad, ayaa waxa ay noo sheegeen in xaalad nolol xumo ay haatan halkaasi ka jirto.
Aniga magacaygu waa Axmed Cismaan Faarax. Waxaan joogaa tuulo ka mid ah gobolka Sanaag oo hoos tagta degmada Laasqoray. Waxaana haya raxmad badan oo aada u fara badan oo haddeer muddo ahna haysay 16 beri, 16 isku ilaa 32 casho bay noqonaysaa. Waxa ay raxmadaasu waxyeelo badan bay geysatay. Dad kuma dhiman, laakiin duunyo iyo beero iyo wadooyinka oo naga go'ay ilaha oo dhan. Waxa weeye 11 tuulo oo xiriirtoodu wadda wada xiriirin jirtay baa waddadii naga go'an tahay. Waxyaabaha haddeer aanu aad iyo aad khatarta ugu jiraana waxa weeye xaggii nafaqada oo waddadii baa naga go'an. Ilaa 280 guri baan lahayn wax ay cunaaneen. Caawa markaan qiyaaso cuntada ay haystaan caawadaa, ugu badnaan markii la isku celceliyo 3 beri bay nagu filan tahay. Waa beero baanu u degannahay, 101 guri baanu ku degannahay.
Intii roobabkani ay da'ayeen, ma jiraan dad iyo duunyo waxyeelle ay u geysteen roobabkani?
Wax dhimasho ah oo hadda aan idiin sheego wixii maanta ka horreeyay, hadda maanta war isuma hayno. Maanta wuxuu nagu curtay marka ay ahayd 2dii, haddana wuu nahayaa, bartu waa nagu dhacaysaa, biyuhu waa socdaan. Guriga ii jira 100 tallaabo anigu ma tegi karo xilligan. Guriga 100 tallaabo ii jira biyo aawadood ma tegi karo xilliga aan hadda kula hadlay. Waa jiraan dad guryihii ay deganaayeen laga soo daadgureeyey. 6dii bisha baa laga soo daadgureeyey. Anigadan kula hadlaya baa ka mida iyo faamalkaygii. Cid kale oo deriska kale ahaa oo noo dhow baa naloo daadgureeyey. In noo jirta 300 oo tallaabo baa naloo qaaday, annaga iyo dadka iyagii iyo alaabtii naloo qaaday. Waan ka cararay guriga aanu joognay oo deganayn. 11 tuulo oo aanu meesha ku wada degannahay oo baa arrimaha nala qaba inta aanu isu warhayno. Waa jirtaa xoolahay lumay, waa jiraan beero lumay oo aan la tirin karin oo iyaga iyo dalagoodii isla guuray oo xitaa dhulkii ay ku yiileen maanta aan laba arki karin baa badan. Intaa wax gargaara oo Ilaahay xaggiisa nooga yimi maaha, oo wax gargaara oo noo yimi oo bini aadan xaggiisa ka yimi haba yaraatee maya. Dadkaasi xaaladooda nololeed hadde Ilaahay baa ka warqaba. Geeri ma dhicin, laakiin cunto, arrimaha ugu adag waxa weeye xagga cuntada oo ay sababtay in wadoodii ka go'naato 32 casho. Waxa weeye 16 habeen iyo 16kooda maalmood baan taayirna iman. Waa iska garan kartaa marka tuulooyin waxa ay ku noolaayeen markii horeba dukaamo badan iyo waxanba lahayn baran baa wax uga iman jireen, oo baabuurku waxa uu soo qaado baa wax u ahaa daruuriyaad. Xagga daawada iyadu maba haysano, oo dee bukaanku waa iska jiraayo, ma hayno daawo. Dadka wixii nabarku gaaro iyo wixii ma garanaysaa biyuhu ku gaarsiiyo iyo ma jiraanin. Xoolaha iyaga warkoodaba maba soo hadal qaadi karno. Ugu baaqaynaa ummadda Islaamka ah iyo maamulka Puntland ee aanu annagu ka tirsannahay iyo hay-adaha kuwa dawliga ah iyo kuwa maxalliga ah intaba iyo wixii islaamaba in nala soo gaaro gargaar bini aadamnimo, mid bini aadamnimo iyo mid islaamnimo labadaba in nalala soo gaaro baanu aad iyo aad ugu baahannahay.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaajiga, SBC, Baran.
Hay-adda UNHCR ayaa magaalada Boosaaso ku qabatay kulan looga hadlayey Tacadiyada jinsiga, sida faahfaahinta warbixintan uu wariyaheena Cumar Lakiman nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Ujeedka kulankan ayaa ahaa xuska maalmaha caalamiga ah ee tacadiyada ku salaysan jinsiga, kuwaas oo sanad waliba 15 maalmood laga xuso guud ahaanba caalamka. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga dunida ee UNHCR ayaa waxaa kasoo qaybgala xubno ka socda wasaaradda haweenka ee Puntland, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda UNHCR, howlwadane hay-adeed oo la casuumay iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka qaxootiga ee ku nool Boosaaso, gaar ahaana qowmiyadaha ka yimid dalka Itoobiya iyo qaxooti kasoo hayaamay dalka Yemen. Saynab Suleymaan oo ka tirsan hay-adda UNHCR ayaa ugu horeyn goobta kasoo jeedisay warbixin kooban oo ku saabsan ujeedka kulanka iyo tacadiyada jinsiyadeed ee dhaca.
Marka UNHCR in badan ayay dadaal ugu jirtaa inay ka ilaaliso dadka BOC geeda ah ama dadka qaxootiga ah ama dadka IDP ga ah inay ku dhacaan tacadiyadan si toosa iyo si dadbanba. Markaan si dadban leeyahay, tacadigu keliya kuma dhaco rape keliya ma aha, laakiin qofka tacadiyo badan baa ku dhici kara. Maskaxda qofka tacadi kaga dhici kartaa, in maskaxda laga guumaysto, jinsi ahaan in loo qaraaco, waxyaabahaas oo dhan way dhici karaan. Yacni warbixin waxaan ka helnay oo la fadhiisanay dumarka kala duwan ee qaxootiga matala, ragga iyo gabdhaha yaryar. Waxyaalahan kala hadalnay waxaa ka mid ah hadday aqoon u leeyihiin waxaan tacadiga la yidhaahdo. Waxaan helnay in intooda badan ay aqoon u leeyihiin waxa tacadi yahay iyo meelaha inta badan uu dumarka uga yimaado. Siduu Cabdicasiis sheegayba, waxyaabaha markuu qofka tacadiga ku dhaco adeegyada meeluhu ka helayo waxaa ka mid ah adeega ugu horreeya qofku u baahan yahay waxaa weeye in qofkaas uu helo la talin horta marka hore, waayo qofku markuu tacadi ku dhaco bulshada wuxuu kala kulmayaa dhibaatooyin badan. Waxaa laga yaabaa qofka maskaxiyan in laga bahdilo, in isagii dib dhibaato loogu geysto. Marka adeegaa la talinta ah kaala haysa. Waxaa kaloo jira caafimaad. Qofkaas haddii jismiga ay wax kaga dhaceen, wuxuu u baahan yahay caafimaad deg dega. Caafimaadkana waxaa haya Kaalo oo usii gudbinaysa hay-adaha kaloo nala shaqeeyo caafimaadka ka shaqeeya.
Isuduwaha wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland ayaa Nuur Muuse ayaa iyana si kooban uga hadashay munaasabadan.
Bini aadanka looma ogola inay isku tacadiyaan. Ilaahay baa wuxuu ka ilaaliyey inuu isagu dhibaato u geysto, marka inay iyaguna isku tacadiyaan looma ogola. Waxaan ku faraxsanahay shirkaa inaan kala soo qayb galo. Shirkeennan waa inaad, maxaan ku rahdaye, meel looga soo wada jeesto cidda gabdhaha tacadiga u geysanaysa. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa hay-adda UNHCR oo mar walba u taagan inaan lagu tacadiyin bini aadanka, siiba qaxootiyada mar walba ahmiyad gaara siisa.
Intay munaasabadu socotay waxay dadka qaxootiga ah ee la casuumay soo bandhigeen ciyaar dhaqameedyo u gaar ah dalalkooda, taas oo ay kaga qayb qaadanayeen xuska munaasabadan. Ugu dambeynna waxaa goobta fursado loo siiyey in hadallo ay ka soo jeediyaan qaar ka mid ah hormuudka qowmiyadaha qaxootiga ah ee ka qayb galay kulankan.
Baga guyyaa ayyaana kana walumaanuu nuun ga'e, keessumattuu guyyaa ayyaana dubartoota hadhiiraa waan jiruun sasilaa ka dubartoota maleedhaayi. Kanaafuu ayyaanni dubartoota akkuma beekamu gaa.
الUNHCR لدعوتهم لنا للاحتفال في اليوم العالمي لحقوق الإنسان ضد العنفوان.
Waxa weeye tacadigu waa labo, waxaana ka kowa oo keena muqaadaraadkaa keena. Ragga islaamka oo tukada oo waxa weeyaan qaadka cuninimo tacadi ma sameeyaan. Waxaan wax isku falayn oo muqaadaraad cuna unba tacadi keena, raggana magaca ka dilay.
Cumar Lakimaan, SBC, Boosaaso.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday Qur-aanka Kariimka ka baratay madarasada Ibnuqayim ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg, sida faahfaahinta warbixintan uu nagu soo diray wariyaheena Mahad Maxamed.
Munaasabadan oo isugu jirtay xiritaanka sana dugsiyeedka iyo guddoonsiinta shahaadooyin 34 arday oo qur-aanka ka dhammaystay iyo kuwo ka xifdiyey madarasada Ibnuqayim ee magaalada Johannesburg ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika iyo qaar ka mid ah dalalka kale ee madarasada ubadkoodu wax ka bartaan, iyadoo ay ardayda kusoo bandhigeen munaasabadda casharada kala duwan ee ay ka qaataan dugsigooda iyo anaashiid ay ku ammaanayeen wanaagga barashada diinta ay leedahay.
السؤال: ما هو الحرف؟ الجواب:
Madarasadan in badanoo adinka ka mida sida aad ka warqabtaan waxaa la furay 2013-kii, horraantiisii baa la furay. Ilaahay baa ku mahadsan inuu noo suurageliyey furitaankeeda noona fududeeyey. Waxaa lagu bilaabay, saaad u garataan, hal macallin iyo lix arday. Maantana waxay maraysaa wax ku dhow 400 oo arday, in ka badan 350 iyo 11 macallin.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanadii iyo waalidiintii ka soo qayb galay munaasabadda oo ka hadlay ayaa ku baraarujiyey dhammaan waalidiinta kale inay ku dadaalaan tarbiyada ubadkooda inta ay joogaan guriga oo ay la diyaariyaan cashirada ama u raadiyaan macallimiin kale oo sii caawiya si ubadku u helaan niyad ay waxbarashada ku sii hanan karaan.
Raalli ahaanshaha Ilaahay kasakow, aabbe iyo hooyaa dhalay waxay xambaarsan yihiin waa aqoon, waa carruur yar yar ah. Qalbigooda waxaa ku jira iimaan iyo diin iyo qurux baa ku jirta. Waxaa Ilaahay uu geliyey waxaa lagu hanan karaa oo lagu hayn karaa wadajir baa lagu hayn karaa.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ruqiya Cabdiqaadir Yuusuf, kana mid ah ardayda waalidiinta ay u dhigtaan ilmaha madrasada Ibnuqayim. Maasha Allah, maanta waxaan aad ugu faraxsannahay ilmo inay ka qalin jabiyeen madrasada gaaraya 35 arday, xifdin iyo dhammays labadaba.
Maamulaha madarasada Ibnuqayim, Macalin Maxamed Sheekh Cabdulaahi, oo ugu dambeyn warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey waxqabadka madarasada iyo munaasabadda ay ku soo bandhigeen arday qur-aanka dhammaysay iyo kuwo xifdiyey oo horay isla madarasada uga dhameeyey qur-aanka, isagoo intaa ku daray in madarasada ay dhowaan rajeynayso inay xarun ka weyn tan ay hadda degan tahay ay u guuri doonto, ayna soo kordhin doonaan qaybaha kala duwan ee culuumta manhajka Ahlusunna Waljamaaca ee diinta Islaamka.
Madrasada Ibnuqayim mar walba waxay u taagan tahay inay dadka barto kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madrasada sanadkan qur-aanka waxaa dhammeeyey 29 arday, waxaa shahaado xifdi la siiyey sidoo kale shan arday. Waxaannu mar walba u dadaalaynaa inaannu soo saarro jiil xifdisan kitaabka Ilaahay. Sidoo kale madrasada waxaa jirta culuum, carruurta culuumta way ku tartamayeenoo waa loo wada jeeday meeshan wacdarihii ay ka dhigeen. Waxaannu kaloo aanu samaynaa madrasada Ibnuqayim, maadaama aanu waddan qurba aanu ku nool lahay oo aanu la nool lahay dadaan nala diin ahayn, nala dhaqan ahayn, nala luqad ahayn, inaannu carruurta mar walba dhaqankooda ilaalinno, diintooda ilaalinno, luqadooda ilaalinno. Taasuna waxay keentay in carruurta aan Soomaalida ahayna madrasada dhigata ay ku hadlaan qaybo badan oo ka mid luqadda Soomaaliga maanta.
Munaasabadda ayaa waxaa ugu dambeyn shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaan ardaydii qur-aanka dhammaysay iyo kuwii xifdiyey, iyadoo dhanka kale la abaalmariyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka kutubta culumta diiniga ah ee lagu dhigo madarasada Ibnuqayim ee magaalada Johannesburg. Mahad Maxamed Sheekh, warbaahinta SBC, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Isimada iyo waxgaradka gobolka Mudug ayaa baaq ka soo saaray dagaal beeleed maalmahan ka soo cusboonaaday bariga gobolka Mudug, sida faahfaahinta warbixintan uu Gaalkacyo nooga soo diray waryaheena Cabdiweli Jaamac Cagaarane.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dagaal beeleedu ka dhacayay bariga gobolka Mudug, ayaa isimada, nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Mudug ee dhinaca Puntland kulan ay ku yeesheen hoyga Islaam Bashiir Islaan Cabdullahi Islaam Faarax oo ka degan yahay magaalada Gaalkacyo waxay ku baaqeen in la joojiyo dagaalka ka socda bariga gobolka Mudug. Oo kuwan qaar ka mid ah isimada Puntland oo baaq nabadeed ka soo saaray dagaalka ka socda bariga gobolka Mudug.
Dagaalka halkaa ka socda waa ayaan daro, wixii kaloo lagu darana waa ayaan daro sii kaleeto. Waxaan baaq u diraynaa maamulada Galmudug, Puntland, cuqaasha waxgaradka ee ka soo jeeda labada meelood, isimada, arrintaas inay soo farageliyaan, indhaha ka fiirsan. Maxaa la yidhi ayaan odhan, si dhaba oo Alla ka cabsi leh inta arrintaa lasoo farageliyo, wax dambeeto oo dhibtaan jidhana aan wax lagu darin.
Waxaan marka idinku baaqaynaa, annagoo ehelkiina ah, annagoo odayaashii ah, annagoo haatan dagaalkii hore oo kan ka horreeyey baaq diray oo maanta kii labaad uu yahay. Kii hore kuma aanu guulaysan, laakiin waxaan rajaynaynaa kan maanta inaanu ku guulaysanaa. Mar annagoo aan garab isku tirinahayn ee isku tirinayna dadkaa la dhashay oo ehelkooda ay isku deegaan yihiin oo ka naxaya geerida iyo dhaawaca, annagoo isku tirinayna, waxaan rajaynaynaa baaqa maanta laga soo saaray gobolka Mudug dhinaca waqooyi, isimadii iyo odayaashii oo fadhiya.
Uma gaaro walaalkaa dhiiggiisa Gobonnimo laguma gaaro, gunnibaa lagu gaaraa, cadaab baa lagu gaaraa, cinqaab adduun baa lagu gaaraa, rag la'aan iyo xoolo la'aan iyo macnaha waxaa weeye cibaado la'aan baa lagu gaaraa. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, walaalayaal, baaq nabadeed oo dhab aan ku baaqaynaa.
Nabadda ha loo diyaar garoobo oo xabadda ha la joojo oo wixii dhintay ha laga samro. Nin walbaba waa dhimanaya. War nabadda, war nabadda aan ku dadaalo. Annaga waa naga dhab, waan ku dadaalaynaa. Wax alla wixii aad nooga baahataan diyaar baanu idiinna. Wax alla wixii aad u baahataan diyaar baanu idiin nahay. Waxaanu xataa diyaar idinkugu nahay inaanu meel kasta oo ku habboon inaan idinla tagno, aan idinla tagno. Waxaan diyaar u nahay inaan idiin gogol dhigno ood ku wada hadashaan, face ba face u wada hadashaan. Waxaan soo jeedinaynaa nabad, waxaan soo jeedinaynaa nabad, waxaan soo jeedinaynaa in la wada hadlo, waxaan soo jeedinaynaa in la isugu yimaado Gaalkacyo.
Ugu dambeyntii, Islaam Bashiir oo soo xiray kulanka ayaa soo saaray baaq kaba dambaysa, waxaana ugu baaqay dadka halkaasi isku dagaalaya inay joojiyaan dagaalka ka socda bariga gobolka Mudug.
Waxaan soo jeedinaynaa colaaddaas ha la joojiyo. Wixii dhacay oo hore yaan wax dambe lagu darin. Wax faa'iido ah oo uu keenayaana ma jidho. Qoomamo iyo nuqsaan iyo alla ka fogaansho intaasuu dhalinayaa. Waxaan haba yaraatee marka faa'iido lahayn in wakhtiga iyo dadka oo naftu tahay waxaa binu aadanka ugu qaalisan in lagu beeldareeyo. Waxayna qabta maaha in shaydaan iyo fidno wale laga farxiyo oo loo gargaaraana, waxayna qabta maaha.
Kulanka ismada Puntland ee ka dhacay guriga Islaam Bashiir ee magaalada Gaalkacyo ayaa ku soo aadaya iyadoo deegaanka Afbarwaaqo iyo Tawfiiq oo ka socdo dagaal ay isku dagaalayeen dad maleeshiya beeleeda, kuwaasi oo kala taabacsan Puntland iyo Galmudug. Odayaasha ayaa waxay ku baaqeen in la joojiyo dagaalka, islamarkaasna khasaaro oo ku ekaado intaasi. Cabdiweli Jaamac Cabdulla Cagaarane, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii TV-ga SBC oo idinla socodsiinaya anigoo Faarax Yemani. Aniga iyo bahda igala qayb gashay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.